Waxaa sannad kasta 19-ka bisha Rajab taariikhda hijriyada lagu qabtaa tuulada Bus ee waqooyiga gobolka Gabiley Allaha u naxariistay Sheekh Cali Beyle oo ka mid ahaa culimmadii hore ee Soomaalida. Waxaana xuska Sheekh Cali Beyle sannad kasta wakhtigani lagu duceeyaa maqaamka Sheekh Cali Beyle ee ku yaala deegaanka Bus, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galaan culimmada, siyaasiyiinta iyo xubno kale oo ka socda dowladda Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimmada qaadiriyada oo ka soo qayb galay xuska Sheekh Cali Beyle ayaa halkaasi ka jeediyey digriga Alle iyo qasiidooyin lagu ammaanayo nebigeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye fadli badan buu Ilaahay siiyey. Markaa bisha Rajab buu samada la geeyey. Qasiidada waxay ka warramaysa markaa sidii samada loo geeyey, siduu samada u tegey, waxa malaa'ig nebiyada yuu ku tukiyey markaa halkaas samada. Waa fadli Ilaahay siiyey. Waxyaalahu Ilaahay kala hadlay waxaa ka mid ah inaan sidii ummadihii hore laynoo rogin baa ka mid ahaa. Waxay isweydaarsadeenna waxaa ka mid ahaa ataxiyaadka iyo isku salaameen Ilaahay iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salaada in la tukado weeye. Salaadu wuxuu hadduu tukan waayo, uu Ilaahay ka baqi waayo, adduunyada waa laga tegayaa, nina joogi maayo, qabri baa la dhigi, nin walba qabri baa sugaya. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, sugaya ilaa turjacuun bilahay. Yoona waa daba aakhiradaada xasuusnow, adduunyada waa laga tegaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.